Ducadii Carafo ee mucjisada ahayd. Maanta waxaan kaga sheekeynayaa qiso cajiib ah oo gabadhii ay ku dhacday ay ka sheekeysay. Aad bay isoo jiidashay qisada. Gabadhi waxay tidhi, waxaan ahayn qoys ka kooban 10 qofood. Aniga waxaan dhameeyey jaamacad, waxaa noo shaqayn jiray walaalkay. Walaalkayna wuxuu ku shaqayn jiray $150. Aabbahay deen baa lagu lahaa, dhaqaalaheena wuu iska liitay. Ani laftirkayga jaamacadda dhameeyey, shaqo ma helin. Sidoo kale waxay tiri, waxaa jiray wiil aan xiriir wadaag ahayn oo aad aan isugu fiicneen oo macnaha sifo walba qofka aan ku dooran kara lahaa. Wiilka laftigiisa anoo wax u dhiman oo iska tegay dhahda. Markaasaa waxaan sameeyey dhahday, waxaan go'aansaday in nolosheeda saan ay tahay inaan ka bedelo. Maxay samaysay mataqaanaa?
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa Sheer Xirfad oo ah hoyga barashada xirfadaha casriga.
Sheer Xirfad qaybta caafimaadka waxaan kugu diyaariyey koorsooyinka caafimaadka ee aasaasiga sida maternal skills course, marxaladaha hooyada caafimaadkeeda lagula socon karo, koorsada nafaqada, nutritionka, jirkeena nafaqooyinka u baahan yahay aan ku baranayno. Waxaa kaloo idinkugu diyaariyey emergency care, qof hadduu xaalad degdega galo sidaan u caawin lahayn, iyo barashada daawada, pharmacology. Linkiga hoose ayaa idiin soo dhigayaa koorsooyinka. Waxaan go'aansaday in nolosheeda saan ay tahay inaan ka bedelo. Maxay samaysay mataqaanaa? Waxay dhahdaa, sijaayadidaan dhigtay, waan duceysay dhahda. Saa u duceysan jiray. Marka dambe waxaa soo gashay maalin Carafa ah. Maalintii Carafa markay soo gashay, waxay dhahaa, subaxii aan fadhiistay dhahda. Subaxii horta habeenkii aan soo kacay dhahda. Habeenkii saan u kacay, habeenkii dhanaa Ilaahay baryaayay, waan seexday. Haddana subaxii waan soo kacay. Subaxii waxay tiri 2 saac albaabka qolka saan isugu soo xiray dhahday. Marna u ooyaayay, marna u duceysanaya, marna u sujuudayay. Habeenkii marka maqribka gabalka u dhacay waxaa dhacday dhahday in oo aan soo baxo anoo indhaha baalka koro iyo baalka hoose ay bararsan yihiin saa u ooyay darteed. Xataa waxay dhahday maalintii gelinka dambe codkaygu wuu nuxuusasaan Ilaahay u baryaayay. Bas waxay dhahday waa markii maalintii ay dhamaatay, maalintii ku isla maalintii habeenkii maalintii ku xigtaba taleefkayga dhacay arka wuu soo wactamaya, waa la soo wacaya. Marka dambe ka qabtay, yaa waa mataqaana qofka soo wacay tiri, waa abtigay oo xoogaa qaraabo koro aan nahay. Abtigaas waxay ugu dambeysay ilaa 5 sano ka hor. Wuxuu dhahay, Soomaaliya waxaa rabaa inaa kambani weyn ka furto, kambanigaasa waxaa rabaa inaa maamul iiga noqoto, adaana ku aaminsan, qof kale ma aaminsan. Aniga farxad shaqa la'aan ahaa tiri. Shaqaan hela, alxamdulilah, shaqa heer sare aan hela. Kow shaqada markaan helay dhahda, aabbahay deen baa lagu lahaa, deentii baan ka saaray, reerkeena dhaqaale fiican bay yeesheen oo dhaqaale fiican aan helnay, aabbahay ganacsi baa u abuuray. Waxay dhahday 3 bilood kadib haddana waxaa dhacday in wiilkii xiriir wadaaga ahayn hooyadiis ay la soo hadashay. Bismillah. Markaas waxaan dhahay tilmaanyaa, maxaa dhaca maama? Waxay dhahday tiri, wiilkaygu wuu xanuunsan yahayoo waa la sixray. Bisinka bas. Marka waxaa dhacday dhahday wiilkii in xataa isbitaal waxaas ka shaqayn jiro, isaaga inuu ka haro, reerka inuu ka guuro, hooyadiisoo maqleed inay imaado, waxyaalo badan aadi dhacay. Markaasaa marka shaqada ducada waxaa oga leeyahay, waxay tiri qof wiilkaas qofkii sixray xataa asaa qirtay. Qofka sixray wuxuu dhahay, anaa sixray wiilkan, farxaddan iyo waxaana la jecleen gabadhan uu saa'id kuugu waalan yahaa, farxaddaas dhan ay dhibaysa camal. Acuudu billah. Bas qisada marka waxaa dhacday gabadhan ducadeeda darteed waxay ku heshay in aabeed deynta uga bixiso, ganacsi gaar eeda u lahaato, aabeed inay ganacsi u dhisto, in ayada iyo wiilkii ay jeclaad ay nolosha ku midoobaan, inay cimro aadaan, hooyadii aabeed inay cimro u kaxeyso. Waxay dhahday wax walba oo nolosha aan ku naawilahay waan helay. Sidoo kale waxay dhahday Carafadii ku xigtana waan duceystay dhahday. Waxaan ku duceystay inaan awlaad Ilaahay siiyo, maantana waa haystaa. Sheekada marka waxaan usoo qaatay in maalinta nagu soo socoto ee Carafo aan uga faa'iidaysano. Qof walba wuxuu jecel yahay, qof walba wuxuu jecel yahay. Ducada waxaa la dhahaa waxay bedeshaa qadarka. Marka Rabbigaa waa deeqsi, adiga hadaalin ducada. Asalaamu calaykum. Waxaan rajeynaya insha Allah. Weliba ogow, maalinta Carafo duhurka ilaa wixii ka dambeeyo Ilaahay baa soo dego, ducooyinkana waa la aqbalaa. Sii diyaarsa dhammaan ducooyinka isleedahay, wax walboo nolosha aad ka rabtid, adoona hadaalin, Rabbigaa mar walba duceyso, deeqsi waaye. Asalaamu calaykum.